Waa qaybtii afraad ee taxanaheena ninkii awoodda qarsoon lahaa. Goob aroos ka dhacaya ayuu imaanayaa. Qof kasta oo meesha soo gelaya waxaa laga qaadaya lacag, laakiin asaga wuxuu dhiibaa 2 rubo oo kaliya. Ninka meesha fadhiya ayaan si xun u aflagaadeynaya, dadka dhan ayaana maqlaya mikrofonka. Xafladda dhanna waxaa isqabsanaya buuq iyo kheyla asaga lagu camiranayo. Foodo ayuu meesha ka kicinaya, wuuna kasoo tegayaa. Habeenkii markii la gaaro, asaga cagaftiisa wata ayuu bilaabaya meesha uu ku kaadi jiray inuu ku kaadiyo mar labaad. Cagta ayaa haddana waxaa ka mudayeysa qodaxdii markii dhiiggiisana wuxuu bilaabaya inuu meeshii habeen hore ku daadiyo. Shaydaanka ayaa mar labaad soo kacaya oo kasoo kacaya hurdada, indhihiisa ayaana hal mar gaduud noqonayo. Waxaan ogaanaynaa inuu shaydaan gudaha jirkiisa galay. Wuu soo baxaya isla habeenkii, wuxuuna u imaanaya labadii lamaana ahaa oo guriga banaankiisa iska baashaalayo. Naagta ayuu bilaabaya inuu afka sabuul ka geliyo, meesha dhan uu gubaya. Subax ayaa loo imaanaya naagta oo meesha ku dhimatay, afka inuu sabuul ku jiro. Booliska tuulada ayaa waxay soo qabanaya kuwa ka shaqeeya mandarka, waxayna bilaabaya in aad u garaacaan ayagoo dhahaya: "Sheega adiga dhibkan geystay." Hooyadii dhashay gabadha la dilay ayaa aad u ooynaysa markay ogaatay in nimankan wax dembi ah lagu waayey. Mid ka mid a ganacsatada tuulada ayaa dadka wuxuu tusayaa habeenkii xal ahay kaamirada dukaankiisa waxa ay duubeen. Dadkoo dhan aad ayay u naxayaan markay arkeen baaskiilkiisa dhex soconaya habeen madow laamiyada magaalada.